Agaasimaha guud ee warbaahinta gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Xasan Maxamed Wiish, ayaa maanta xarunta dhalinyarada gobolka Banaadir ku soo xiray tababar ku saabsan barashada xirfadda farsamada gacanta, waxaana xafladda xiritaanka ka soo qayb galay saraakiil ka socotay ciidamada Talyaaniga iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo arrimaha bulshada ee degmada Shangaani. Tababarkan oo socday muddo 2 cisho ah ayaa waxaa ka faa'iideystay 15 dhalinyaro ah, kuwaa oo la baray xirfadda farsamada gacanta, waxaana xusid mudan in tababarkan ay iska kaashadeen cutubka Talyaaniga ee taakulada shacabka iyo maamulka gobolka Banaadir. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Cornel Francesco oo ah madaxa taakulada shacab ee cutubka Talyaaniga, isagoona ku ammaanay dhalinyarada sida ay uga faa'iideysteen tababarkan.
Il corso, rivolto ai giovani della regione del Benadir, articolato in una fase teorica e pratica, è stato frequentato da 15 allievi, di cui 6 donne, a testimonianza della forte esigenza di formazione e apprendimento manifestata dalla popolazione somala. Istruzione che costituisce la base per lo sviluppo e la crescita delle giovani generazioni e della società somala.
Tababarka oo loogu talagalay dhalinyarada gobolka Banaadir wuxuu ka kooban yahay laba qaybood: qayb wax akhris iyo qoraal ah iyo qayb oo farsamada gacanta ah. Waxaana ka qayb galay 15 arday oo lix ka mid ah ay haween yihiin. Waxaana dhammaan soo bandhigaynaa, dhammaan waxay soo bandhigeen baahida weyn oo shacabka Soomaaliyeed u qabaan tababarada iyo waxbarashada oo ah aasaaska horumarka iyo kobaca dhalinyarada iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed.
Yaxye Elyaas Bashiir, kusimaha guddoomiyaha dhalinyarada gobolka Banaadir, iyo Maxamed Aadan Afrax, guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Shangaani, ayaa bogaadiyey dhalinyarada ka faa'iideysatay tababarkan.
Dhalinyarada fursaddan ka faa'iideysatay, fursaddan waxaa idin fududeeyey oo taabageliyey cutub ka mid ah ciidamada Talyaaniga oo goobjoogna leeyihiin.
Haddii aan nahay maamulka degmada Shangaani oo isku duuban, waxaan ku faraxsannahay tababarka muhiimka ah ee dhalinyarada ururka dhalinyarada ka tirsan ee loo qabtay oo xirfadda ku salaysan. Caalamka hadda aan ku noolnahay waxa uu u guuray xirfad in la barto. Runtii xirfadda waxay ka mid tahay lafdhabarka nolosha waqtiga hadda aan joogno.
Waxaan rajeynayaa marka tababarada kale noo dhiman oo ay ka mid tahay midka hydrauliga ah in ayadana sidaan si ka qurux badan inoogu qabsoomi doonto. Kan kale oo xirfadda oo makeup skills ka ahna ayadana ay si nabada noogu dhammaan doonto. Markay noo dhammaatana aan samayn doono xiritaan guud. Waana mahadsantiin.
Agaasimaha guud ee warbaahinta maamulka gobolka Banaadir, Mudane Cabdulaahi Wiish, oo soo xiray tababarka ayaa dhalinyaradan ku bogaadiyey in xirfadda la baray ay ku shaqaystaan.
Anoo ku hadlayo magaca maamulka gobolka Banaadir, mar walba waxaan jecelnahay in dhallinyarada, maadaama ay yihiin lafdhabarka dalka, yihiinna ma aragtay 70% dadka ugu badan generationka, in ma aragtay xirfadooda kor loo qaado. Waa soo dhaweyneynaa dhallinyaradan oo ahayd 12 casho ayay ma aragtay waxay qaadanayeen tababarkan, ayagoo tababaro kala duwan ay baranayeen, sida ma aragtay gacanta farsamada, sida loo sameeyo alaabada ay aada u barteen. Marka waxaan rajeyneynaa in marar kale soo xigo tababaraha oo ka ballaaran tababaradan in naloo siiyo.
Ugu dambeyn, dhalinyarada ka faa'iideystay tababarka ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyinka dhiirigelin ah oo muujinaya waxyaabihii la baray. Axmed Salaad, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.